Dhaansaday ilmahayga markay imaadaan ma dhaansan karee. Dhegeyso naayaa, dhegeyso muqloy, dhegeyso habartii muqlaysanaydey, digaagadii muqlaysnaydey, dhegeyso, war baan kuu sheegayaa. Naayaa, damiir darradaada, damiir darradaada iyo damiir xumadaada. Horta adiga cuqdad dumar baa ku haysa. I don't know meeshay kaa hayso. Cuqdad dumar baa ku haysa, dumar baa ku ciilay. Soo sheeg sababta lagugu ciilay iyo waxa dhan soo sheeg. Gowdheh naayaa, dhegayso. Damiir darradaada, gabar inaadeertaa ah oo dhibaataysan oo last week iyaduba maaragtay isku buuqsanayd oo aad arkaysa inay tiri inaan nolosha isdhaafiyaan rabaa oo inaan isdilaan doonaya oo waxbaan GPT soo weydiiyey oo aad arkaysa marxaladday ku sugnayd. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, aniga maalintaan arrinkaa dhegaystay oon maqlay shaqaan ku jiraye, tin iyo cirib xaadaasaa ii istaagtay. Waxaa ii sawirantay who's next marka la dhaho aniga oo ah booskaasaan istaagay booskaas. Adiguna maxaad samaysay? Nin baad uga hiilisay, nin qadarow nin. Ma dunida maanta yaa nin qiimo ka joogaa? Qadarow nin, naclatullah calayk 20 mara. Annagaa kuleh habarya cuni kaalaxadda ah ee dhuqbakaanada ah ee qasiisada ah ee gala sarwayga ah ee laysku wada babedelo. Naclatullah calayk, masquul baa taanayaa, masquul, masquul nimankoo dhan ay ku kaajaan baatay ka duulaan. Haddaadan masquul ahayn, Soomaali Maxamed nimanka jooga oo dhan, weliba intii muqba nimankii wada liitay, wixii fanaaniinta ahaa, wixii alkulistayaasha ahaa, wixii darnaay oo dhan, garoonka siilkaaga kama duuleen dee kulligood. Naclatullah calayk, masquul baa tahay nayaa, boosaneer baa tahay, boosaneer jabay baa tahay nayaa. Anaa runta kuu sheegayey, boosaneerayay boosaneeradu dhashay, boosaneeraa tahay nayaa. Adoo boosaneere ashuushu cabdiyey oo ab iyo isir boosaneero u leh oo waqaa iyo waalidkaaba boosaneerooyin ahaayeen oo right now boosaneero ah baad intana soo hor istaagta ma nacaslaysaa gaari kartaa? Kartina waa ku kala tagnay, naagnimana waa ku kala tagnay, damiirna waa ku kala tagnay, dumarnimana waa ku kala tagnay. Anugu anaa adoo dumarka isku soo dhex riixaya oo isku soo dhex daraya saa intaan jeegada kuusoo qabtay saa kaaga dhex saaraa ku iri no naya, ilama sheegan kartid adiga dumarnimo. No, waa kaa diiday, sababtoo ah kastume 9 XL ah tahan ku iri. 70 jeeraan waxaan ku arkay adoo naaganiman uga hiilinaya. You think anigu inaan doqonahay? You think inaan doqonahay? No naya, ma ihi doqon, ma ihi doqon. Dhuqbakaanaya dhuqbakaanadu ahaatay, qalbadu jaban tahay ee qasiisada ee gala sarweyga aan loo kala sokaynin. Adiga iyo ilmahaaga baa laisku kiin dulwasay. Markaasaa today ninkaad adigu soo xariisatay intuu ilmahaaga kugu dulwasay waxaad doonaysaa annaga inaad nagu dulmayrato. Naya, aniga naagta aad ka sheekaynaysood leedahay sharmuutaa tahay, naagta waxaan ahay iyadoo gabar yara guur uga caagtay ilmaheeda, nin aansan ilmaheeda kii dhalay maahna ku kale inay usoo xarayso. Naagta guur uga caagtaan diiday oo tiri no eedo maya, naagta tiri baanahay dhilayahay dhiladu ahaatay. Haye, haddaana ninkayga ku noqon, haddaa ma ninkaaga yara dulufkeeda soo tuurtay baan anigu guursan lahaa? Ma ninkii ilmaha adiga kaa wasay ee ilmahaaga kaa kufsaday ee ilmahaaga kugu kor wasay, kugu dul fuulay baa naayaa soo xaraysan lahaa haddaanan aabahood ku noqon? Haye, haddaanan ilmahayga aabahood ku noqonin oo aanan aabahood anigu dib isaga ugu laabanin, ma ninka adiga ilmahaaga kugu dul wasay eed adigu iska soo tuurtay ee galab sarwayga kaa dhigay ee adiga ilmahaagiba isku kin dul wasaan anigu soo xaraysan lahaa? Sharmuuta yahay sharmuutadu dhashay, farqigaasaa inoo dhexeeya. Anigana kayga lagama daalo, waa lagu noqnoqdaa saas. Eedo, maxaa kugu dhacay? Adigana kaaga intaad adigu kaaga deeqi kari weydaa ilmahaaga lagu dhaafay. Naclatullah caleyga, siilka bilaa abaalkaa nacala kaaga yaali, siil bilaa tarbiyad ah oo bilaa akhlaaq ah oo bilaa bartakoolaad haysataa oo aan kala garan karin sax iyo qalad. Naaya, ilmahaagi baa lagugu dulwasay. Markaasaad waxaad doonaysaa aniga title inay igula sheegata ninkii 7 sano ka hor. 7 sano maxay tahay? 7 sano maxay tahay ayaa? 17 sano anaa hadda kuu saxaye. Sharmuutayay sharmuutada kale aan aqliga lagu arag, aan arlada lagu arkin, anaa hadda kuu saxaye. Qaado, dhilaya dhiladu dhashay. Sababta ma taqaanaa? Because of sinji iyo sawrac banaayaa wuxuu ahaa waxaan la quuri karin in adeerkay buu ahaa. Yes, ha, alxub alawal ayuu ahaa, xub alawal. Abaay, maba duugoobaba, yaa ku yiroo duugoobaa? Kii ilmaha kaa kufsaday baad adigu saacaddaasayto ka daba wareegaysaa isagoo ilmahaaga kugu dul kufsaday. Xaggee joogaa markaa mid maaragtay xalaal xalaali dhashay oo owlaadiisa saa dhakada ugu wato, gabadha ilmaha ka dhashay saa madaxa uga dhunkanayo le boqorad baa tahay? Nacallaa gala sarwaygaa tahay iyo sagaal awowgaa ku jira iyo meesha dayacana taagnaan jirta iyo qalbada ku jaban iyo hoog iyo ba'a ku haystiyo silka madfaca lagaaga dhuftaba nacallaa ku yaaliyo dabada ku furane. Habar yahay cune dabadeeda geerish ka noqotay. Naclatullah caleyk. Maxaa rabtay?
Ma waxaad doonaysay naadee suuqa intaan saa u dhex maray oon saa u dhex wareegay oo saa u dhex maray baan idhi acuudu bikalimaatillaahi taa min shari maa qalaq. Maxay yihiin nimankaa naagaha ay qabeen ilmahoodii wada fuulaay? Maxay yihiin waxa kan? Maxaa jiro? Tii shuushahaydna ma ilmihiaa laga kufsaday? Acuudu bikalimaatillaah. Allah, aniga meeshaan ka imid wax dhaama ma jirin. Allah, aniga ninkaygii dibaan ugu noqonaa. Haya, maxaa kugu dhacay? Aan ku idhi soo bood. Haa, maxaa jira? Eedda meeshii dhadhan leh aa lagu noqnoqdaa. Dhadhan meeshii leh makaaga dhadhanku ka taga aniga ii qabtaa? Siilkaaga bilaa dhadhanka ah ee ilmahaaga lagu dulwasay miyaa aniga ii qabtaa? Hus iyo qad baa lagu yidhi. Kaalaxad iyo kaalaxad u dhashay. Kaalaxad baa tahay naayaa, habar xunoo urayso kaalaxadaa tahay. See uga dul dhammaadaa? Dhadhan baaban ku hayaabee, ilmahayga aabbahood weeye, noloshaydii hore weeye. Maxaa kaa qaldan? Anugu ma sidaadoo kalea ii qabtaa in maaragtay karaamada iga dulguudhay? Ma sidaadoo kalea ii qabtaa macaanku inuu iga dhammaaday oo ilaa ilmahayga laygu dulwasa aanan damiirkay aysan aana xataa ka dhaqaaq aanan garanaynin? No naaya, miihi anigu sidaadoo kaleeto naag ilmeheeda lagu dulwasadee ma ihi dee. In adeerkay macaan buu ahaa. Saasa markaan saa u fiiriyon ku kibrana, saasaan inta u fiiriyan ku iraahdaa no, haa, waa baxaysaa waryaa. Saa ku dhahay. Markaan rabo aan dareemo ma aragtay wax isaga dhaama aan arko dunida inaysan jirinna aan leeyahay in adeer haa haye maxaa jira? Manaag laga xiisa goyn karaan anigu sidaadoo kale aad mooday inuusan siilkaygu qiimo lahayn. Naag siil bilaa qiimo ah baad wadataa oon wax tayo ah uu leeyahay aysan jirin. Habar yahay xune isku furanka qabtee 19-ka hoobiya kusoo dhaceene isbaarooyinka taagnaan jirtay. Naclatullah caleyk. Habar xune isbaarooyin taagnaan jirtaaba maanta annaga afka nagu soo kala qabanaysa. Habarta isbaarooyinka xarga ka dejin jirtay, isbaarooyinka kunkunka shilin dadka ka qaadi jirtay, masiibada isbaarooyinka kugu dhacday oo gurigaaga iyo ilmahaaga ka dhex shidantay, masiibada isbaarooyinka ee xaaraantaa cuni jirtay weeye de waxaasoo dhan. Habar yaa cunay isbaarada u taalay sinji iyo sawracba 90-ka saasaad isbaarasaa u taagneed baad ciro ku yeelatay. Dhuqbakaanaya dhuqbakaanadu dhashay bilaa karaamadayi. Ish, naa maxaa ilmaha iga u geeyey? Maxaase gurigaygiiyo naa maxaa qaldan? Naa in adeertaa maxaa haddaad in adeertaadu ka xishoonay daan waa ka xishoonayaa. Haddaadan xeerinayn dee waa xeerinaya. Anugu dumarnimaan ku xeerinayaa, adna dhalashaad ku xeerin weyde. Kaalaxad yahay kaalaxadu dhashay afka qalloocani. Habaryaa cune siilka hoobiyuhu kaga dhacaye. Waxaan ku idhi candhameydlayaashiiyo maaragtay iyo tareelayaashuba ku baakiman yihiin siilkeeda. Hus iyo qad baa lagu yiri. Habaryaa cune kaalaxadda ihi. Naamaa intaasaan uga soo dega dhilada dhiladu dhash. Uf, haahey, intaasaan uga soo degay. Adaa isoo doontay. Haa, adaa isoo doontay weliba, adaa isoo doontay weliba. Waa inaa soo rinay tiraadid sharmuuto iyo sharmuutadu dhashay. Waaba u baahnaaba intaa inaan kugu socdo because of weligay aniga kuma soo hadal qaadin, laakiin habar kaalaxad ah oo doqon ah oo bilaa damiir ah oo sida riyaha iyo geela 90-ka saa isaga qalaadayso qaylada quudataa tahay. Naya, qayladaad quudataa. Maxaa kuu geeyey? Nin iyo naag isqaba waa dhex taagan tahay, labaa isshukaansaday waa dhex taagan tahay. Adigu masiilashiya waxaad isku geysaa iyo biriqyada nimanka. Maxaa siil taraafi kaaga dhigay? Maxaa 90-ka naag iyo ninku dhex taagay? Adigu ma waxaad ahayd gawaado? Naama gawaadaa tahay? Aniga indhahaan fiiriya gawaadaa iila egtaa. Ani haddaan ku fiiriyey indhaha gawaadadaa leedahay. Gawaadaya gawaadadu dhashay. Anuu hadda runta kuu sheegayey, habar xunoo gawaado oo 90-ka nimanka siilka candhadooda iyo naagaha candhadooda ka dhex shaqaysaa u egtaa. Uf, kaalaxad iyo kaalaxadu dhashay. Who is next? Birrina ballan baan ku qaadayaa. Qolo kalean ka ballaarin rabay birrina waa kaasoo ballaarinaya, waa kusoo daraya. Ahey, sida caadiga ah sharmuuto fooqal sharmuuto. Naayaara hadde intaasaa uga soo harayaaye. Hay, iyadaa isoo doonatay, laakiin markhaati baa ka tihiin sooma hadhowtahay dhiinina ma aragtay. Iska dhaaf.
Aboota soo karbaash ka sheekay abaaye. Naag waa
De abbaay, wixii joking oo adiga aaba dad kaga xaraabadaysanaysid iyo iyada waa serious ay ka tahay because of iyadu saas waaye, ma fahan?
Ee qofta qolkeeda markaas fadhis.
Naa naagahan oo dhan waa naagaha anigu inta wada ciilay ku iri GB baa qolkayga ku joogaysaa. Nayaara, uma qalantaan inaad i ag farfadhidaan akoonadiina weyn. GB soo qaata. That's why GB usoo wada qaateen, kulligood hoosay fadhiyaan. Soo qaata nayaara GB-yada.
Aboto, aboto, waa la yaabi jiray moogtaa markaa dhihi jirto GB aa igu fiirsanaysiin. Wallahi waxaa dhihi jiray.
Ha hooyo, good.